Salaamo Subeer, salaan sharaf, soo dhawo walaal. Xasan waa ku salaamay. Calaykum salaam walaalkee, soo dhawo. Soo dhawo kiin, waa idin salaamaya dhammaantiina. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ardayda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee maanta magaalada Muqdisho lagu laayay. Waxaan leeyahay waalidkii dhalay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Hooyooyin baa dhalay, soo dirsaday. Itixaanka horta in lagu celiyo, itixaanka in lagu celiyo horta dhib ma lahan, oo waa qofkii hore u yaqaanay wuu ku cishan karaa, dhib ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, laakiin waxaa qalad ah in arday Soomaaliyeed oo ciyaal masaakiin oo yaryar in la laayo, la dilo, la xabadeeyo. Sidee arday loo xabadeeyaa? Sidee ilmo yaroo saqiira? Ardayga waa qofka arday ah hadduusan jaamacad imtixaanka lagu celinayo kolleytaba jaamacad ma ahan. Waa ilmo yaryar oo ka yar 18 ilaa iyo 15 ilaa wixii kasii hooseeya, 14 kasoo bilaabato. Imtixaanka lagu celinaya dadka lala xisaabtamayana maahan dad jaamacad dhiganaya. Sidee xabad loogu ridaa arday masaakiin ah? Sidee xabad loogu ridaa cunug yar oo masaakiina soo banaan baxay? Meeshii la qancin lahaa sidee xabad loogu ridaa? Sidee arday loo laayaa? Sidee war nabad iyo nolol wax ka suurtooba? Ceeb, ceeb caleeg yaakh, ceeb caleeg, xaraam. Ilmo yaryar oo masaakiina oo waalid soo dirsaday in lala hadlo oo la qanciyo oo at least la dhaho inta imtixaanka laba subject laga bedelo ama wax kaleeto si kale lagu qanciyo ama wax loo sheego ama laga dhaadhiciyo qaabka. Waxaan leenahay Goodax Bare waa fashilantay walaal, xilka iska dhig. Maxaa la yidhahdaa, uma qalantid inaad sii ahaato wasiirka waxbarashada. Waxaan leenahay meeshaas waad ku ceebowday. Waddan maxay ahayd, waddan la iiga sheekeynayay, saa ka akrinayaba qoraalka, South Korea miyay ahayd miya ma aqaan, ayaa waxaa isku dhacay wasiirka waxbarashada iyo ardaydii. Qalad laba ciwaan oo wax ka qaldamay, wax yar oo qaldamay, wuu iscasilay wasiirka waxbarashada ee South Korea. Marka waxaan leenahay iscasil, waxba kuuma harin. Waad ceebowday, waad khasaartay. Ilmo yaryar oo ardaya baad askar ku dalbatay. Waxaa tidhi hala dilo, waxaa tidhi hala laayo, waxaa tidhi maxaa la yidhahdaa. Askarta Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya, askarta Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, dad xishooda ma tihiin. War arday waa intee jir? Ardaygu waa intee jir? Intuu la egyahay arday iskuul dhiganaya waa intee jir? Imtixaanka la gelaya horta ma aqaana dugsi sare iyo dugsi hoose inuu yahay. Ilmo yaryar wey waxa maanta banaan baxay. Intaa arkay cunug maanta 18 iyo 17 sano gaara midna kuma jirin. Marka waxaan leeyahay Goodax Barow, fashilantay walaal, iscasil. Waxaan leenahay madaxda dalku hala hadasho, hadday madaxu jirto madaxda dalku hala hadasho. Wiil ayaa su-aal weydiiyey oo yiri maxay uga qayb qaadan waayeen Hirshabeelle iyo Galmudug, maxay uga qayb qaadan waayeen banaanbaxa ardayda, halka Puntland ayba iska diiday, aysan u aqoonsanayn wasiirka waxbarashada, aysan u aqoonsanayn maxaa la yidhahdaa Goodax Bare maba u aqoonsanaba, halka Puntland ay iska diiday imtixaanka maxaa la yidhahdaa shahaadiga ee lagu galayay magaalada Muqdisho, ama ay aad sheegeenba inaysan aqoonsanayn. Sii share gareeya, sii share gareeya walaalayaal. Wuxuu i weydiiyey su-aasha ah maxay Galmudug iyo uga qayb qaadan waayeen iyo Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Galmudug iyo Hirshabeelle haddii ay ka qayb qaadanayaan imtixaan waxay ka banaan bixi lahaayeen. Waxaa laga joojiyey mashaariicdii. Waxaan ka hadlayaa especially Galmudug. Galmudug waxaa laga joojiyey hooyada talaalka, hooyada uurkale talaalka la talaali jiraa laga gooyey. Waxaa laga joojiyey maxaa la yidhahdaa mashaariicdii dhismayaasha ceelasha. Waxaa laga joojiyey dhig joojintii. Waxaa laga joojiyey hay-adihii caalamiga ahaa ee Galmudug ka shaqo geli jiray oo dhanaa laga joojiyey. Waxaa qoray dowladda Soomaaliya ayaa waxay qortay warqad ay ku codsanayso in mashaariicda tallaalkii cudurka dabaysha ayaa laga joojiyey Galmudug. Tallaalkii cudurka dabaysha ayaa laga joojiyey Galmudug. Waxaa laga joojiyey Galmudug Tallaalkii hooyada iyo dhalaanka. Waxaa laga joojiyey hooyada uurkale tallaalkeedii. Waxaa laga, anigu kama hadlayo daqli iyo cunto la cuno. Dadka qaxootiga ah ayaa laga joojiyey cuntadii ay cuni lahaayeen. Waxaa la geyn jiray Ramadaanta oo kaleeto, hay'ada ayaa waxay geyn jireen deeqo. Waxaa laga joojiyey deeqihii dadka masaakiinta ee qaxootiga ah la siin jiray. Marka Galmudug haddii ay banaanbaxayaan, waxay ka banaanbixi lahaayeen tallaaladii iyo daawooyinkii iyo, maxaa la yidhaha, caawinaadii la caawin jiray ayay ka banaanbixi lahaayeen. Haddii ay u banaanbaxayaan arday, waxay u banaan waa dad beer adeeg ka batay. Warniyow, reer Mudugnimada laguu sheegayo waa wax beer adeeg la yidhaahdo, beer adeeg wax la yidhaahdo. Reer Mudugnimo, reer Mudug haddaa maqashid, waa beer, dad beer adag oo aad u beer adag. Waa dad laga joojiyey wixii caafimaad ku saabsanaayoo dhan. As soon as possible waxaa laga yaabaa in uu xirmo, inay xirmaan, maxaa la yidhaahdaa, xarumaha caafimaad ee freega ahaa ee hay'adihii maalgelin jiray oo dhan la yiri joojiya. Inta warqad loo qoray waxaa laga joojiyey, maxaa la yidhahdaa, militarigii hawl wixii ku bixi jiray, wixii booliis ku bixi jiray, wixii dawlad ku bixi jiray waa la garta, dawlad wixii ku baxo waa la garta. Laakiin in laga joojiyo cirbadihii dhiig joojinta ahaa, in laga joojiyo tallaalkii hooyada iyo dhalaanka, in hay'adihii dakhliga masaakiinta, dadka masaakiinta siin jiray, in laga joojiyo oo inta warqad loo qoro la yidhaahdo ma tegi kartiin Galmudug, taasay ka banaan bixi lahayn maanta hadday ardaynimo iyo ay ku banaan baxayaan ee dad damiirtoodu shaqaynaysa ay yihiin. Maxaa ka khaldan? Wax ka khaldanaan la yaabanahay. Gabar ayaan la hadlay ka shaqeysa isbitaalka Gaalkacyo. Informationkaas waxaa isoo siisay gabar ka shaqeysa isbitaalka Gaalkacyo. Waxay tiri: "Walaal, waxaa laga joojiyey wixii caafimaad ku saabsanaayoo dhan. See talaalka cudurka dabaysha looga joojiyaa? See dadka Galmudug degan talaalka cudurka dabaysha looga joojiyaa ee boolyada? Meeqa cunug ayaa naafoobi karta?" Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad naafo noqotaan. Dadkii arrintaas ku dhaqaaqay, Ilaahay waxaan ka rajaynaya, waa maalin Ramadaan, inay naafoobaan. Sidee looga joojiyaa tallaalka hooyada iyo dhalaanka? Sidee looga joojiyaa tallaalka hooyada iyo dhalaanka? Dadka Galmudug waxaan leeyahay ha banaan baxaan, ha soo istaagaan, xaqooda ha u banaan baxaan, Soomaalinimadooda iyo xaqooda ha u banaan baxaan. Waxaan leeyahay imaada banaanka, imaada banaanka, ka banaan baxa. Ma ahan dhan walba ayaa la idinkala dagaalay, dhan walba ayaa la idinkala dagaalay. Mashaariicdii waddooyinka la idinkugu dhisi lahaa waa la idinkala dagaalay, dhan walbaa la idinkala dagaalee. Banaanka usoo baxa oo ka hadla oo banaan baxa oo adinka ma ahan inaad qori wax ku raadisaan, ma ahan inaad dagaal wax ku raadisaan, ma ahan inaad wax dishaan. Muhiimaddu waxay tahay sheega codkiina, caalamka ha maqlo, caalamku ha maqlo codkiina. Sidee la idinkaga joojiyaa tallaaladii? Sidee la idinkaga joojiyaa caafimaadkii? Sidee la idinkaga joojiyaa wax walba oo ku saabsanaa? Sidee ku dhacday? Sidee la idinkaga joojiyaa? Sidee inta la idinka joojiyay tallaaladii iyo caafimaadkii iyo dawooyinkii, wax walbaa la idinka joojiyey? Waxaa la idinka joojiyey mashaariicdii dhismayaasha, waxaa la idinka joojiyey mashaariicdii dekad la idinma soo wado. Farmaajo intuu idiin yimid uu dhoobo meel idiin saarsaaray. Useless people. Farmaajo intuu idiin yimid uu dhoobo meel idiin saarsaaray. Subxaan Allah, astaqfir Allah alcadiim. Maxaa la yidhaha, ma rabo inaan ku afro. Masaafur ayaan ahay, waddo ayaan marayaa. Maxaa la yidhahdaa, ma rabo inaan ku afuro. Subxaan Allah, ma rabo inaan ku afuro. Laakiin Farmaajo intuu idiin imaaday buu dhoobo meel idiin dhigdhigay, dhiiqooyin intuu meel idiin dhigdhigay uu yidhi bulukeetiyaal meel idiin saarsaaray buu yidhi mashaariic ayaan fulinayaa, waxaan dhagax dhigayaa dekada Hobyo. Aaway, aaway? La xisaabtama dadka idinka soo jeeda, la xisaabtama, dhaha aaway, aaway, la xisaabtama oo dhaha aaway waxeeni, aawe xaqeeni. Wixii la idin siin lahaa iska daaye, waxaa la idinka xayiray gunooyinkii yaryarka ahaa ee hay'adaha idinka soo geli jiray. Where are you guys? Intee ku maqan tihiin? Caafimaadkii ayaa la idinka joojiyey. Adduunka waxa la iskala dagaalo, adduunka waxa la iskala dagaalo waxa ugu xun markii talaalka iyo hooyada iyo dhalaanka, talaalka boolyada la idinka joojiyo, maxaa la idin reebtay? Waxa la idin reebtay maxay tahay? Mashaariic iyo dhismo iyo waxa la idin sameeya xagga iska dhiga. Maxaa la idinla haray haddii la idinka joojiyo talaalka hooyada iyo dhalaanka? Maxaa la idinla haray haddii la idinka joojiyo talaalka boolyada ee ah cudurka dabaysha? Maxaa la idinla haray haddii la idinka joojiyey dhismooyinkii waddadii aa isku u kala gooshi leeyeen lacagaheedii, projectayaashii La freeze gareeyey ee Galmudug ee lacagahoodii freeze gare inta la freeze gareeyey ay say meesha ugu jireen ay noqdeen bahalkii expire noqdeen. Lacagihii inta la freeze gareeyey ee expire noqdeen. What's wrong with you guys? Xaqiina usoo baxa, banaanka soo istaaga, codkiina caalamka tusa. Waxaa loo jeedaa keliya labada siyaasi waxa ka dhexeeya. War gunta ma la og yahay? Hasha laaca aragtay lugta hoose ma ogtuu yidhi wiilku gabadha laab raaciya wax ku laaban ma ogyahay? Ma la og yahay mashaariicaha iyo dhibaatooyinka dadka reer Galmudug lagu hayo ay la aaminsan yihiin? Ma la ogyahay? Ma laga warhayaa? Ma laga warhayaa dhibaatooyinka lagu hayo? Wax walba laga joojiyey, muddo sanad ah aan la siinin mushaarka ciidan, muddo sanada aan la siinin daawooyin, muddo sanada wadooyinkii iyo lacagihii iyo projectyaashii iyo mashaariicihii oo dhan laga freeze garay oo laga xayiray, muddo sanad ku dhawaad ah laga xayiray bahalkii, laga dhuun qabtay wax walba oo ku saabsan arrimihii caafimaadka. Hay-adihii caafimaadka la yidhi ha teginina, ha teginina Galmudug. War shacabka Soomaaliyeed oo la xisaabtama bahalkii sheeg, maxaa la dhahaa, madaxdiina banaanka usoo baxa. Ha arkinina isku dhaca Xaaf iyo bahalki iyo maxaa la yidhahdaa, ha arkinina. Arka xaaladda dhabta ee ka jirta waddanka oo gunta hoose fiiriya, gunta hoose fiiriya. Maxaa ka jira xaaladda dhabta ee waddanka ka jirta? Maxay tahay? War ka daba taga, war dib u raaca. Ha arkinina isku dhaca keliya Xaaf iyo maxaa la yidhahdaa, ha arkinina. Ee waxaad aragtaan wax xaaladda dhabta ah soo ogaada, waraysta. Ma reer Galmudug hadday beer adayg la aaminsan yihiin, realityga ogaada. Reer Galmudug dhuuntaa la qabtay, beer adaygay ku nool yihiin. Dhuuntaa la qabtay, barta dhuunta la isku dhago. Haddii dad la dilay oo maanta Soomaali la aasay, reer Galmudugaa la aasay. Tallaaladii, mashaariicdii, waxa aan ka kululaada maanta dhiigga ula karsan yahay. Tallaaladiyaa laga xiray, mashaariicdiyaa laga xiray, wax walbaa laga xiray. War dadka dhuunta haddii dad la qaban jiray, dadka beer adeyg ku nool maantay waa reer Galmudug. Dadka beer adeyg ku nool maantay waa reer. Dad badanaa dhihi kara "I don't even care, I don't even care." Dad badanaa dhihi kara afaara qabiil baa ka qaylisiinaya, laakiin I don't even care. Maanta markii dadkii aan ka dhashay aan u hadli waayo, afkaagoo cadkaaga kuu dhicin waayaa la yidhi, waa alla kaagoo. Afkaagoo cadkaaga kuu dhicin waayo waa alla kaagoo baa la dhahay. Ma fahanteen? Dhiiggaa igu karsan oo wallaahi ah. Markii la idhahay tallaaladii baa laga goostay dadkaaga, markii la idhahay baalka isheeg, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga goostay mashaariicdii iyo dhismayaashii laga goostay, markii la yidhaahdo waxaa laga goostay tallaaladii cudurrada faafa, markii la yidhi waxaa laga goostay, waxaa laga xiray MCHyadii, hay'adihii wax siin jiraa laga jooji, markii la dhahay, maxaa naloo reebta? Waa waxba, waa waxba. I don't even care. Soomaalinimo markii laga soo tago, I'm from Galmudug. Ani Soomaalinimo markii laga soo tago, I'm from Galmudug. Soomaali waan ahay, yes, I'm Somali, laakiin from Galmudug originally, meesha originkayga ka soo jeeda aniga. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegayaa, hala idhaho waxay u qaylinayso, waxay la cabaadayso, waxay kan u yeelayso, waxay saan u yeelayso, whatever, I don't even care, I don't even care. Laakiin markii lagu dhaho dadkaabii baahi u dhimanaya, markii lagu dhaho bahalkii isheeg, alxamdulilah, xoola dhaqato weeye, dad baahi u dhimanaya maaha. Laakiin dadkii la noolaa oo dadka soo qaxootigii soo qaxay ee deganaa waababka deganaa ee buushashka deganaa, markii baahi loo dilo, dhuunta laga qabtay, markii oo loo dilay, maxaa la yidhahdaa, loo maxaa la yidhahdaa, loo diiday caafimaadkii, markii loo diiday talaalkii hooyadii dhalaanka, markii dadkii ay talaalkii dabaysha loo diiday, markii wax walba loo diiday, markii la yidhi hay'adihii ma tegi kartaan. War waxa la isku haysto realityga ogaada. Waxaa la diiday maxaa la yidhaha, gunadii booliiska. Waxaa la diiday wixii dawlad ku saabsanaay oo dhan. Waxaa aan 5 shilin la siinin, maxaa la yidhaha, all of them. Waxaa Galmudug jooga ani kama hadlayo maxaa nin askari lacag loo siin waaye, inkastuu ammaanka sugaya, inkastuu uu baalkii, kama hadlayo taas. Soomaali bay udhexaysa taas. Laakiin markii arrimaha caafimaadka lasoo gaaro, waa dad loogu talagalay inay baaba'aan oo qof ka harin, waa dad loogu talagalay inaysan noolaanin. Runtaa idiin sheegaya, caafimaadka haddii lagaala dagaalo, cuntadii waa lagaala dagaalayo oo dakhligii iyo wixii ku bixi jiray Galmudug hal shilin lagama siiyo. Cuntadii waa lagala dagaalay, taas xagga iska dhig. Laakiin caafimaadka markii lagaala dagaalo, caafimaadka markii lagaala dagaalo oo hay'adihii caafimaadka dawooyinka keeni jiray iyo tallaalada keeni jiray la yidhahda ma tegi kartiin Galmudug, oo warqado inta loo qoro loo diro, taasa meesha ugu dambeysay.
Xaniya taabad baa la dhahaa. Meeshii ugu dambeysay wey, waa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay wey. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, adiga waxaad ka soo jeedaa Galmudug, ha isdhihin, ha is oranin keliya Galmudug, ha is oranin keliya waa dhinacaas iyo Gaalkacyo. Even meesha adi aa ka soo jeeda waxay ka tirsan tahay Gaalkacyo. Khayraan la hadlaya, Khayr wuxuu ka tirsan yahay, waa reer Galmudug, wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyo, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, Galmudug ka tirsan yahay. Regionka uu dego ama meesha uu dego waa Galmudug. Ma fahanti? Marka runtaa layskaga tago, ad layskaga daba tago. Haddii Galmudug sida lagu wado laga dhaafi waayo, reer Galmudug waxaan leeyahay soo banaan baxa, banaanka imaada. Waxbarasho iyo maxay wax u banaan baxaan? Maxay wax u banaan baxaan? Maxay wax u sameeyaan? Maxay wax sameeyaan? Waxbarasho u banaan baxaan. Dadka inta laga daba tegey, lacag laga goosto, wax walba laga goosto, wax walba laga goosto, iska sii fadhiya. Ee maantay caafimaadkii iyo hay'adihii caafimaadkii iyo dawooyinkii la yiri lama geyn karo, lama tegi karo. Make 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 wax soconayaa la iska rabaa, wax soconayaa la keeno. Reer Galmudug oo hurdada ka kaca, kaca, waad kharibanteena, kaca, hurdada ka kaca, soo banaan baxa. Caafimaadkiini, dhuuntiini baa la isku haystaa. Halka la isku haysto waa dhuuntiini, halka la isku haysto waa caafimaadkii, halka la isku haysto waa irsaaqadii idin soo geli jirtay inta laga soo tegay. Heer maanta soo lama gaarin la yidhaha hay'adihii caafimaadka ma tagi kartaan. Reer Galmudug oo waxaa idin dhihi lahaa, wax idin dhiman ma laha. Waxa la isku haysto waa dhuuntiini, dhuuntiina la isku haystaa. Hurdada ka kaca, meesha ka istaaga, sida isku dhaama, sida isku dhaama, banaanbaxa, banaanka imaada. Ardaydo soo banaanbaxa, islaamahoo soo banaanbaxa. War beer adeeg waxba idinma tarayo, beer adeeg kun wiil baa ku weydeen, beer adeeg waxba idinma tarayo. Banaanka imaada, soo banaanbaxa. Mise markay xaaladda dhidhinka tagta artiin qori soo qaadatiin oo dagaalantaan? War yaa Alla rasuul yaqaan, war banaanka imaada, war banaanka imaada, soo banaanbaxa. Caafimaadkii, hay'adihii, MCH-yadii, tallaalka cudurrada dabaysha, tallaal kasta dhan walba waa laydinkala dagaalay, waa laydinka joojiyey. Haddaadna ogeynna hadda ogaada, haddaadnan ogeynna hadda ogaada. Xarumaha yaryarka ah ee haray dawooyinka yaalla waa dawooyinka hore.